Ciidamada ammaanka gobolka Banaadir ayaa maanta gacanta ku dhigay gaari Nooha oo ay wateen saddex dabley hubeysan, kuwaasi oo la sheegay in maalmihii ugu dambeysay lagu raad joogay. Taliyaha qaybta galbeed ee booliska gobolka Banaadir, Maxamed Daahir, ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay gaarigani gacanta ku soo dhigeen, isagoona sheegay in taakataaka ay ula socdeen meelaha uu maraya gaarigaasi.
Walaal, sida arkaysaanba, baryahan waxaa sida xawli ah ama dardara u socday sida loo sugayo amniga guud ee nawaaxiga mas-uul ka nahay guud ahaan, gaar ahaan nawaaxigan baryahan oo ay ku soo noqnoqotay qolo oo nabaddiida oo geysanaysay falal iskugu jiray dhaawac iyo dil intaba. Gaari aan daba joognay oo ahaa gaari cad oo Nooha oo meeshaan nawaaxigan soo nawaaxiga Dharkeynley ka geystay shalay iyo maalin dhaweed baa faldambiyeed ayaan si aada u raadinaynay, u baadigoobeynay, annagoo ah hay-adaha amniga ee u xil saaran nawaaxigan. Ilaahay mahadiis, waxaan ku guuleysanay gaarigii inaan ka soo bixinno meeshuu ku dhuumanayay, ayadoo tuhumo badan iyo baadhis badan aan sameynay. Gaarigaasaan soo helnay. Waad arkaysaan dadka lagu hayo. Waxaa loo hayaa dadkii watay, dadkii lagu raad joogay, dad oo loo tuhunkoodu badan yahay. Gaarigii oo aan shakiyo badan ka muujinay oo laga helay sida rasaastii iyo qasharadii qorigii M16-ka ee dadka lagu laayay. Ka hor dhici mayno, waxaa socota baadhistii oo aada u ballaaran, dad badan ku baadigoobeynaa. Gaarigiina waan haynaa, insha Allahu tacaala, ayadoo dhammaystiran oo faahfaahsanna waa lasoo bandhigi doonaa. Laakiin waxaan la socodsiinaynaa in baabuurkii iyo dad loogu maleeyay dadka inay yihiin in gacanta lagu hayo.
Mudan, adoo mahadsan, imise waa intay gaarayaan dadka lasoo qabto?
Ilaa hadda waxaa gacanta lagu hayaa saddex qofood. Wixii baarisa waxaa ku haya hay-adaha amniga ee baarisa u xilsaaran inay soo bandhigaan cadaymahooda iyo barnaamijyadooda iyo wixii dadkaas u ahaayeen. Waxaan caddaynaynaa in gaarigaas la hayo, in dadkaas loo hayo, in kuwo kalena la helayo oo shabakado iyo dad oo argagixisaa oo dadka nabaddiidka loo malaynayo ama ka tirsanba in lagu daba jiro. Ha ilaa hadda waxaa socda howlgalkii, baadhisii baa socota, joogsan mayso ilaa la cirib gooyo dadkaa dulmiyaasha dumlowyaasha ah ee dhibaatada bulshada kula dhex jira.
Gaarigani ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu weeraray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Dharkeenley iyo gaari ay lahayd xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale gaarigani maanta la qabtay ayaa la sheegay in dableyda wadatay ay ka disheen sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana falal amni darro ay kaga wadeen gudaha gobolka Banaadir. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.